Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey hakanagadi anuu maaragtay barnaamijkii Baadareebo, barnaamijkii baaska dabreedayana bahda Amaandhoorey Garas Channel, Tona Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday tagna bogo joogto culusu eediyada mahadsantiin makadheeradow, laakiin walyar mayba update SNCA xaaladda magaalada Baydhabo oo kantiya qasanta aad in hayna kureed. Marka mayba waaye saraakiili oo maaragtay insheegada militariga iyo maaragtay insheegada lankii maryahanow ka hayay magaalada Baydhabo gaska oo kuwaday dhibaatada usu kasuubiyay iyo maaragtay meele gacan qaad ku dhiyay, maaragtay insheegada meele gacanna usi bakeeriyaal badan burbureen, tarmuush burburi, taliyihii oo mayba waaye insheegada reer koraadka hay meele lakatumi. Marka intaasay may faday kasiyar update inteena siin kusii xaaladda si ndhiidi emailya ku dhiidi dadka, maadaama inta badan iyo walba unku war hayna idoojo ruugano tignika difaaca jarta walaas an aragaana, laakiin mayba waaye warka sinanis haysada iyo nay waliliska haysada intiinu dadka update una kusiina. Mayba siin sheegay xarada Salaamey, xarada Leerow yaa mayba maaragtay insheegada seedana lankiisanka leeraay heer koraadka hay iyo maaragtay insheegada lan o Goodax Babara Leerow oo maaragtay tirakoobka guud oo mayba waaye ciidamada suubiye la lahay maalmooma Baydhabo ka suganayay, hubwareejintii walaagasi iyagaa bilsinye la lahay. Saas oo kale haradiya mayba seeday maaragtay insheegada maddheeriseedii iyo staafjay soo wada meelya galay, meelya la fadheedi walyarku damba mayba qolkaha ku baxay lankii Alxabad leeraay. Meeli marka la wada fadheedi hadalkii liska fahmi waaye, mayba leerayniyo xilka wareejiba ka ernay maaragtay lan oo maaragtay beryey wefda Baydhabo hanka socdo awood reedyay use maaragtay kusugdo ama la lan la hadalay siqaldanga lan la hadalay madyaragii may maad dheeragii. Marka mayba waaye wal tilaabay use qaadi ma lahayna hadalkii mayba eed un ku xanaaqay oo maaragtay isla markii roogsaday gacantis oo bada kuleetaga dhakab ha ku siiyey. Mayba waaye lanki Alxabad leeraay, lanki sanka leeraay laha qobadi. Mar alla markii oo laha qobadi mayba waaye feerma ee maaragtay insheegada feerma ee mayba waaye habshumow ya leeray, mayba waaye shanta farnyaad dharbaan ee oo qobso leeri lanki oo mayba waaye Goodax oo bara leeraay iyo dharbaankii lanka laha katuuri us oo mayba waaye ka dhiifadow iyo dhakabsi. Alhabad miiskii hafadheedi, miiskii markuus hafadheedi haddana miiskiya dharbaan ma ee dhubah si mana kafee iyo tarmuush iyo shaahi meeli walaagi taali kafeyti walaagi lanki sanka leeraay oo heer koraadka iyo deedhen shaatijay walaaji qasman ga'angana nis qaadita ana lahaa arantaasa dhiidi ee maaragtay insheegada. Saas oo kale isla markii mayba amar ee dhiibana Alahabad iyo mayba waaye insheegada madeeragii la dareeri mayba lan say Cabdiraxmaan Sayli leerow oonay insheegada lanka sanka leerow la socda isku gruubayin owsina reer koraadle ee yaa usiina mayba leeray ay gobado maaragtay ay hiroeleri lankii owsa maaragtay owsiina hadal qaldan markaas ha ku baxi weh gobadi wehejiidi meelyalig hiri xaaladda saaso wili meelya fidhiyan ariinyo mayba waaye diyaarsinyin waa wal una fadaanayo eed iyada mayba waaye kumahadnagaana. Marka mayba waaye saasa walan dhiyan xaaladda qasanta. Marka saasan qasanta aw Lafta Gareen iyo maaragtay walaay kaleedo wasiir wasiirhay gashan gashanhay kullijo roroorahayan dadka berje mayba la sheegahay inti maaragtay in sheegada Hamar hanuun la hadalahayo eeda midoobana la hadalay jina la hadalay mayba waaye xaaladda aan qiyaasanayna ariinyo afarta dhina walaay roogana mayba waaye kullijo waysla roogilay maahina maaragtay lama laminis fiiriyahay lankasta qoriidisi gasnadooji iyo rasaasisa diyaarsaday saacad kasta daqiiqad kasta mayba macquul eh dagaal intii meelo ku dhex dhii oo mayba waaye in sheegada meelasay liska af saara. Laakiin mayba ku dardaaramay oo maaragtay in sheegada farmiin ku diray war lanka raxweenka ee oo lanka mayba waaye oo noocaas ee meelo ka difaaca fado un dhimada fado layaa banaana. Marka mayba waaye lankun ay korkoroy ay karoogsadoy ay jibiyoy ay hiroy ay tumay wala fado ay kasuubiyoy Ali Xabad hoolfayle gobati inteeda Baydhabo ada kooytay mayba waaye maamulkaasay lijarti bihiraabtun aan koreyt hoolfaylada gobati way kii amaane lankasta hoolifayluus gobad way ka amaane. Lafta Garanga in adeershay ee mis hoostiska jara mise maaragtay ku ag dhawiima keen haysana hoolfayle gobati hoolaad hadda gobati.
Jidkaad hadda hayta sii hay ka taageersagna, sacadun la rooga ka taageersagna. Beriyey walaage Ilaahayna deersi beriyey si adan dhagantu iyonay walaage kalada hooleeda suu bidu, laakiin oo kala rooga sacadun la rooga, waqti xaadirkun la rooga, tillaabadaada qaadi lankaaseeda galantaadan qaadi oo lanka walaalkeedan heeladi eeda keen kuu mahadnagaan, eeda keen ku hambalyeen, eeda keenka taageersagna. Naaska xayawaanka Zubayk oo mayba waaye askari garanga halle oo mayba waaye in adeeradiis meele mayba waaye in sheegada lankaas habaal surumon heliyan fadaayan haanasayna meel hunka dhimatanga siin lahaa. Marka mayba waaye deegaankun deegaan reer koraad leey ma'e, deegaan reer koraad roogaan ma'e, deegaan reer koraad oo maaragtay in sheegada wal kunagada doonaan mee dowladda federaalka la jarna taageersagna, laakiin mayba waaye dadkii deegaanka lahay, dadkii oo nidaamkii lankun mayba waaye inti Garbahaarey ninku daran 24 saac magaalada Baydhabo inti lunkubi Madheere iyo Alhabad iyo inti lahal maalle iyo mayba waaye iyo la shaqeeyase aamin ma daruur iddo oonay maaragtay farkeeti weerare waha dudumiye waha weele ma imbaahan maylakiinku baahanya sanka lugta inteed hagobatooda hajiidooda hirta waa markaas hambalyaha kiindirana. Marka hooliisin haytan hoolfayle gobatan ariinyo oo hibilow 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 lileeyo ana kaso oo mayba argaaye Madheeriha ku horjeedana mayba waaye maryahanowka lijaran naarabaaday lileey waryaa xaywaanin etin doqomiin etin Madheeri ana maaragtay insheegad masheer oo gooy hadda kor $20 oo reebidi walaagas megalnimo ma e $20 i walku badan mayba waaye ya maaragtay walaalka maduus insheegada adiis walaalatin ya ku helaas lan oo maaragtay reer koraade garab in siidoy oroodiisan ka dhimatoy. Marka wal alla walaagi ha ku isboonaadona saacad kasta la roogo oo tilaabo kasta oo maaragtay insheegada oo meelogaasay ku dhihi reedaasiin kusoo sii doona. Saas oo kale xilluwana siin la hadlaahi daqiiqado oo ku hormayba weerar laha kusay Weejid nimankii Arsenal haya arbushaad ha kasuubi walaahi khasaare oo meelo ku dhihin reedaha ku sheego doona. Saas oo kale daqiiqado oo ku hormayba saas oo kale gabar jaadole degmada Diinsoor idatiiti oo kuma gonto guddoomiyaha degmada idis oo kuma gonto guddoomiyaha degmada oo bariyey usu Baydhabo hanjeeda idis usu safar ee yeseeti sababtii ay dan seeten hayti bariyey oo jaad oo Diinsoor hanka degahay daraadiya intii mogonayti iyo naftirja la qaariji la fadaay Fardoosi leera idiya laha weerari oo bamba la tuuri Ilaahay walma deersana xaaladda yeena saaso insha Allahu intaasay ogaada. Marka daqiiqad kasta mayba macquul eh oo ka Baydhabo maaragtay insheegada intii habshimow ku dhii habshimowkaas habshimow wiin ma eh ciidamada gudaantiyow militariga waaye nacaskii oo mayba waaye reer koraad habaalsurmano mayba waaye dhiig male mayba waaye insheegada shafe shafe iyo sabeen i walla siin ku fadow male lanki fadow haadoy reer ow hibiloo dileen masiin araan hanuunga masaakin dilow kasaasana hordhaan mayba waaye boonkee weerni islaanga hadi dumiiniya kasaasana walaun amal inti isin maaragtay isin cibaadu tan amal cibaadu ay ka cibaadaysadoy walaay ka roogsadaasan ka roogsada lankii lankaasay habaal surman mayba waaye ay ka roogsadoy mayba waaye deegaanka iyo dadka Digil Mirifle ya leh iyo nhire mayba waaye dadka reer koraadka oo taageerayaan oo meele mayba waaye bakaarogaana furdagna ma ogolini maana ogolaa doogna. Lankise kala ning aragowna ning aragoy Alhabad lafta garan garaabe eyna may amaanasi oo koobdheer Alhabad lan reer koraade oo ku tumi saasa la ka amaanahay oo ka mayba waaye in sheegada abaalmarinta oo 2000 oo maaragtay 24 hadareerta hoobus sii dareer waysiye hoobus maaragtay reedow reedow marshadiis reed hangaladona walaay kalada uu hel waaye. Marka si kasta uu ka amaanyi megalnimo suubi megalnimada safaylan dhimaatirniyow lankaas 24 saa muddo gobay magaalada Baydhabo ku bohoy. Puntland yes xukuma hayta, Galmudug yes xukuma hayta, Koonfur Galbeed lafta garan 2 biloodan dhiman, lamadiis bilood usan dhiman ususa nabad n roogay in adeeradiis n roogen jinijay n roogay lankiisu taageersan la roogay, laakiin reer koraad i reer jinni i reer qashan meerli mayba waaye ayninka amar taaglaynay. Eedan mahadsantiin. Reewagnimada guulaysatay, diglimnimada guulaysatay, eed eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.